الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه المجتبى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إخوتي في الله، الله سبحانه وتعالى ay ammaan iyo mahad sugnaatay, Allahaasoo naga dhigay dad muslimiina, sidoo kale soo waafajiyey fii beytin min buyuutihi annagoo gudanayno waajib min waajibaatihi. Sidaad khudbada qeybta carabiga ku maqasheen, maanta waxay ku saabsan tahay ducada in la badiyo, wakhaasatan min jawaamici ducaa'ihi sala Allahu alayh waali wasalam, oo nabiga sala Allahu alay wasalam la siiyey jawaamic alkalim waadducaa, oo nabiga sala Allahu alay wasalam waxyaalaha Ilaahay goonida ugu dhigay ka mid tahay ambiyada dhexdooda. Maadaama aanan ku sugannahay zaman ama waqti aad u fidno badan, waxyaalaha lagu badbaado, fitanta looga badbaado, waxa ugu waaweyn waxay tahay in Allah subxaanahu wa tacaala lagu xirnaado oo daacadiisa la badiyo, wa khaasatan waajibaadka la guto, salaadaha shanta ah ee masaajidda in lagu guto, sidoo kalena maaragtay ducada la badiyo. Waxyaalaha lagu badbaado ayada ayaa ugu sii fiican, maadaama ay tahay ducada mukhul cibaada, waa cibaadada dhuuxeeda. Qofka kulamaa ducada uu badiyo qalbigiisana uu jilcayaa, sidoo kalena maaragtay faraj badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siinaya. Nabiga sala Allahu aleyh waalihi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay uu qiimo badan ma jirto agtiisa in Ilaahay la baryo. Shay mataqaanaa ducada qadaha celinaayana oo celin karana ma jiro ila ducaa. Ducada unbaa wax kasta celin karta. Marka ducadaas maaragtay in la badiyo iyuu nabiga sala Allahu aleyh waalihi wasalam ummaddiisa u sheegay. Sidoo kale min sifaati Illaahi caza wajal, Ilaahay sifaatkiisa wuxuu noogu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inay ka mid tahay sifatuhu min sifaati alxayaa, maaragtay inuu xishood badan yahay, wamaca dalikana deeqs uu yahay. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahay: ina Allaha xayiyun kariim. Allah subxaanahu wa tacaala mid xishood badan, maaragtay xaqa kama xishoodo, laakiin ducada marka lagu celceliyo oo la badiyo, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi la yidhaahdo, oo wuxuu ka xishoodaa uu yidhi inuu qofka addoonkiisa gacmaha u taagtay gacmihii oo maran inuu soo celiyo. Taas ayuu ka xishoodaa uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Taasi marka waxay ku tusinaysaa qofka mar kastuu albaabka garaaciddeeda badiyo laabud oo laga furi doonaa. Laakiin hal mar intaad gowgowgow ka siiso iska baxdid ooba la maqlinba, cid kaa furaysa ma lahan. Laakiin haddaad gawda ku haysido maanta una garaacdid oo markii waxa garaacaya yaa waa lagu yidhaahdo waa un lagaa furayaa. Taasi marka beddelkeeda waxaa ah Allah subxaanahu wa tacaala markasta ku celceliso ducada, yaa Rabbi waxaas isii, yaa Rabbi waxaasa kaa magan galay tiraahdid, marakay mar un marar ka mid waa un lagu siin doonaa. Laakiin annaga macal asaf dhibka taagan waxay tahay markaan soo daalno, isbitaaladii ku daalno, Hindiya tag, Germany tag, meel kasta tag, markaasaa la ma salaatuleyl dukado, cumra la aado, xaj la aado, xoogaa Alla lasoo baryo in laga bilaabay ahayd. Salaatuleylka wuxuu noo sheegay nabiga sala Allahu alayhi waaalihi wasalam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fi thuluthi alleyli alakhiiri min ayuu soo degaya saacaadka ugu dambeeya, 4ta saaca ugu dambeeya, nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi. Kaasuu le: man yadcuunii faastakfiru lah, man yadcuunii faucdiyahu, waman yastakfirunii faakfir lahu. Yaa i baryaayo? Marka manta waa nakira tacumu, qof kastoo rabbigiis gacanta u taagta, Rabbiga wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa i baryaaya oon wax siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaayo oon dembi u dhaafaa, yaa shar iyo balaayo iga magangelaayo oon ka badbaadiya. Marka wadalik fi kulli leyla, waa habeen kaste. Marka Imaam Axmed raximah Allahu tacaala wuxuu dhihi jiray: waxaan la yaabaa, huu yidhi, qof rabbigiis dan kale oo dan iyo xaaje kale, ila qof kasta dan uu leeyahay, oo aakhira leylka mataqaan rabbigii baryayna soo kacaynin ayaan la yaabaa. Marka waa in maaragtay waqtigadas, waqti awqaat lijaaba, oo hadda maantadan mataqaanaa bacda alcasr ilaa maqribka laga gaara ay kamid tahay. Marka waa in maaragtay ducada waa in la badiyaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam ducadan soo qaadanay, nabiga asxaabtiisa ayuu bari jiray ducada.
Qayb badan oo ka mid wuuna ku celcelin jiray. Xadiis Ibnu Cumar radiallahu canhu haddaan soo qaadanay oo ka bilaabanayay "Allaahuma aqsim lana min khashyatika maa taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik", oo macnaheeda ay tahay Ilaahu waxaad nagu arsuqdaa ood na siisaa inaan kaa baqnon ku weynayno, taasina marka ay sababkeeda noqoto macasi inaan ka dheeraanno. Ilaan qofka ma taqaana maaragtay caasiga ah oo rabbigii maaragtay ku caasinaayo fi siri walcalan, ama ha qarsoonaato amaba ha muuqatee, qof Ilaahay agtiisa ku wen yahay ma aha. Wamaa qadarullah xaqa qadrihi, Ilaahay agtiisa kuma weynaa qofka noocaasi ah. Marka maadaama lianna nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi, nafsadda ay amrid badan tahay xumaanta, ducadaas waa in la kaalmaystaa oo la yidhaahdaa "Allahuma aqsim lana min khashyatik maa taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik." Kulamaa qofka qalbigiisa Ilaahay weynayntiisu ku weynaado, macaasidii iyo dunuubta waxba uma arkaba, waxa la samaynayo dhanba war uma hayo. Marka taasi marka waxay keenaysaa in maaragta ducadaas aan badino. Sidoo kale wuxuu yidhi "Wamin daacatika maa tuballiqunaa bihi jannatak." Ilaah waxaad nagu rasiqdaa sidoo kale inaan ku caabudno oon daacadaada maaragtay laasimno, si macnaha aan ugu fogaano ina dunuubta aan galno. Taasi markii daacada Ilaahay loo dhowaado, waddadii jannada maaragta saas aan ku gaarno. Maxaa yeelay qof janno galaya ma jiro asagoo dembi leh. Marka hore waa in dembigiisa la dhaafaa, markaas kabacdi asagoo nadiif ah oo galaa. Sidaa darteeda macaasi dadka min cusaati almuslimiin, muslimiinta kooda cusaada ah oo dembiyada galeen, dunuub, kabaa'ir dunuub, sidii dilki iyo markaa sariqadii, waxyaalaha ayagoo ka toobad keeneen oo saas ku dhinto, waxaa naloo sheegay inay galayaan cadaab looga mataqaana nadiifinayo dunuubtaas ay galeen, kabacdii kasoo baxayaan, ama shafaacadii mataqaana shafaacatu shaaficiina kasoo baxeen, amaba intay mataqaana ay galeen ha looga nadiifiyo. Marka qof janno galaya ma jiro oo aan inuu nadiif yaha maahane. Sidaa darteed marka daacada ayaa laisku nadiifiyaa, istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laisku nadiifiyaa. Sidoo kale wuxuu yidhi "Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya." Allah waxaad nagu quudisaa, aad nagu ilzaamisaa in quwat aliimaan, si macnaha aan ugu gudubno masaa'ibta adduunyada dhacayso, alibtilaa'aat walmixan. Adduunyada waa iska dhib badan tahay. Mar maalkaa la iska gelayaa, mar caafimaadkaa la iska gelayaa, mar nafti iyo mataqaana ayaa loo soo dhiganayaa, marna mataqaana waxaa loo soo dhiganayaa amnigii ayaa dhib soo gaaraya. Macnaha markuu dhib yimaado waxa looga bixi kara maxay tahay? Aliimaanu bilqadar, qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala in la rumeeyo. Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Sidoo kale nabigu wuxuu sal alla alay slam ku ducaysay "Wamaticnaa biasmaacina wa absaarina wa quwatina ma axyitana." Ilaahay waxaad naga dhigtaa kuwa maaragtay cibaadadaada u guta sidii adi aad rabtay oo ku toosan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam. Nicmo qof bini aadan loo galay oo ka fiican ma jirto inuu qofkii jirkiisana caafimaad u qabo, toosnaantina u helo. Ila waxaa dhici karta 100-ka caafimaad badan oo mataqaana gaalo ayaa jirto waxba u taraynin, 100 muslimiin ahaa jirto oo maca daalika istiqaamadii aan haysanin. Marka laakiin qofku markuu caafimaadkii istiqaamada isku helo, jir ahaanna mataqaana maarata cibaadaysan karo, qalbigana uu toosan yahay, taasi nimcada Ilaahay bini aadamka u galo waa mid ugu fiican. Marka wuxuu yidhi "Wajcalhu alwaaritha mina." Nimcadaas aad noo gashay oo khayrka ah annaga mid nagu kooban ha ka dhigine, dadka naga dambeeya, owlaadayni, xaasaskayni, dadka naga dambeeya mid ay naga dhaxlaan Allah ka dhig. Sidaasuu nabiga sal allahu alay waali wasalam ku ducaystay. Sidoo kale wuxuu yidhi "Wajcal tha'ranaa calaa man dalamana." Waxa aan xaqan naga ka qaadanayno inuu ahaato kuwa annaga na dulmiyey oo aan lagu xadgudbin ummad kale. Sida Soomaalida hadda maanta maaragtay qabaa'il ay isku dishaa. Waxaa laga yaabaa nin lagu dilay maaragtay 1000 kilomitirka xagga in lagu dilay, mid masaajid u socdo ku beel maaragtay in loo dilo. Taasi saysan u dhicin aan Ilaahu hanaga dhigin oo yidhi "Muctadiina calaa ghayrina", kuwa dadka kale ku xadgudba. Marka qofka daalimka waxaa la rabaa inuu dembigu ku koobnaadaa la rabaa oo dadka kale uusan saamaynin. Hadday noqon lahayd cay, hadday noqon lahayd mataqaana maaragtay xereg, hadday noqon lahayd dil, asiga inuu ku koobnaada ayaa la rabaa. Oo hadda beryahan dambe waad aragteen meelo laga hadla ayaa soo baxday oo qof kasta wuxuu raba ka sheego. Qofka hore qof waasiyaa la caynaya, madaxdiyaa la caynaya, culamadiyaa la caynaya, diintaa la caynaya.
Cid wax ka sheegaya ma jirto, cid qabanaysa ma lahan. Marka sufahada noocaas oo kale ah, dadka awoodda u leh in ummadda ka qabtaanay aamusiyaan ayaa laazim ku ah. Waxa noocaas haddaysan rabbigood ka xishoonaynin, in awood mataqaanaa celisa loo helo ayaa la rabaa. Sidoo kale wuxuu yidhi ku ducaysa nabiga sal Allahu alay wasalam: "Wansurnaa calaa man caadaana." Ilaahu ciddii nugu xadgudbana, nugu xadgudubtana noo gargaar. Marka waa inuu dembi dhaaf iyo gargaar u weydiinaa walaalahin Falastiin, sababto waxay tahay sidii loogu xadgudba waad aragteen, cid u gargaaraysana ma lahan. Ummadda muslimiintana way daawanaysaa, sidaasaa loo galaya. Waxaan leenahay dhaalimiintaas Allaha ka qabta ayaan leenahay, wax kale u qaban karna ma jirto. Sidoo kale wuxuu ku ducaysay nabiga sal Allahu alay wasalam: "Walaa tajcal musiibatana fii diinina." Diintanada maaragtay musiibadayna ha yeelin. Musiibo kasta waa laga soo kaban karaa, ilaa musiibatu fi ddiin. Maal hadduu tago waa laga soo kabsan karaa, hadduu caafimaad tago caafimaadka beddelkiisa imaan kara, amaba aakhiro ayuu ku jiraa, maaragtay beddelkiisa ku jiraa. Laakiin diin fasaaday waa isku dhamaatay. Ila maxaa yeelay qofka diinta intay ka fasaado, hadduu saas ku dhinto, khaatimo xumo ku dhintay. Qof khaatimo xumo ku dhintayna waa u dhammaatay, oo shirkii asagoo ku joogo, asagoo khamr cabaayo, asagoo ribo iyo balaayo qaadanaayo, asagoo muslimka dulminaayo, guryihii ku dulminaayo, meel kasta ku dulminaayo, dulmiga aad u badan yahay, nafsadiisa mataqaan macasidii iyo macaasidii ku dulminaayo, sidaas ay diinta ugu fasaado, dembi maarata musiibe ka weyn oo qofku dhici lahayd ma jirto. Sidoo kale waxay soo gelaysaa ictiqaadka xun, qofka rabbigii si fiican u rumaysnayn, nabigii sal Allahu alay slam taabacadiisii inuusan mataqaanaa rumaysnayn, jaahil soo taagan uu yahay, amaba mataqaanaa cibaadadii uu ku yahay sidii loogu talagalay uusan u gudanayn, oo salaadii qiimo ugu fadhinin, soonka qiimo ugu fadhinin, meelaha fadhi ku dirirka iyo meelaha la fadhiyana maaragtay xaadir uu yahay, markii cibaado la yidhaahdana uusan maaragtay bannaanka ka yahay. Sidoo kale wuxuu ku ducaysay nabiga sal Allahu alay wasalam: "Walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina." Adduunyo Ilaahu ha yeelin waxa mataqaanaa noogu weyn qalbigan. Waa midda hadda annaga na fasaadayso halkaana dhigta, waa middan khilaafadii islaamka ku weynay, waa midda mataqaanaa dowladda islaamka aan ku weynay ayaa waxay tahay waxaan yeelnay qalbigayna waxa noogu weyn taxsiilu dunya, adduunya aan soo xasilin oo bas, ayadoo aan loo aabayeelaynin amin xalaalin amin xaraam, ma xalaalaa ma xaaraamaa loo aabayeelaynin, keliya mataqana in la helo bas, oo aanan loo fiirinaynin mataqaanaa kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka sal lla sl loo fiirinaynin. Markaasaa laga mashquulay daacaadka Ilaahay, markaasaa la hilmaamay aakhirada ayaa la hilmaamay, sidaas dhibku noogu dhacay. Oo ad aragteen dadkii qaarkood, haddaana Allahu iyaahum, dad deymo lagu leeyahay oo maanta muslimiin ah oo guryo dhisanayo, deyntiina ay muslimkii ku dheganaa inay ka gutaan diidan, oo laleeyahay war waxaygii sii waad haysataaye iyo ku sii maayo, intuu saa ku dhinto. Waa kuwii nabiga sal ly slam iyo salaada ku dukan maayo ilaa laga bixiyo. Waanu ku dukanaa, waan aasnaa, waana ognahay. Marka umuurta noocaas deyntane waxay ka mid tahay madlu lghaniyi dulmun. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Madalu lghaniyi dulmun." Qofka haniga oo wax kara oo deynta lagu leeyahay meermeeriya waa gardarro. Marka waa in iska bixiyaa deynta si aad mataqaanaa culays aysan kugu noqonin. Wuxuu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam: "Walaa tusallid calayna man laa yarxamunaa." Ilaah waa nagu salladin cid aanu naxariisanayn, ama shayaadiin ha noqoto, ama dowlado jabaabiro oo maaragtay ummadda shacabkooda u naxariisanayna ha noqoto, ama ha noqoto qiyaama malaa'ikatul cadaab oo ma'muuriin ah, qofka dembiga uu galay u cadaabta maaragtay, in Ilaahu nagu salladin oo nabiga sal sl ku ducaysay. Marka ducadan waxaan ka qaadanaynaa maaragtay diintanadii dhan ayaan ka qaadanaynaa, oo cibaadaadkii, sabarkii noocyadiisii kala badnaa saddexda ahaa ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kalena waxaan ka qaadanaynaa nabiga sal Allahu alay wasalam ummaddiisa soo khayrka ula jeclaa oo asxaabtiisa usoo fariisan jiray oo dhihi jiray saan saan u ducayso, saan yeela. Annagana ku dayasho mataqaa maaragtay ayaa noogu sugan nabiga sal Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa ku dayasho ayaa noogu sugan. Sidoo kale ummaddiisa wuxuu ugu bishaarayay nabiga sal Allahu alay wasalam oo yidhi qofkii rabbigii barya ducadaas Ilaahay wuu aqbalayaa haddaysan ahaanin dembi iyo qadiicatu raxim. Qof hadduu ku ducayso yidhi Ilaahay wax shanaam ku galaan rabaa, waxaan ku macsiysaan rabaa, cid ka aqbalaysa ma lahan. Amaba dadkii ehelkii ah ku dhibaayo mataqaama qaraaba goysnimo, labadaas iska aqbali maayo. Ama intaa wixii ka soo haray Addoonka hadduu gacmihiisa kor u taagto, Rabbiyo waxa isii yidhaahdo, Alla wuu ka aqbalayaa. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, saddex bay u qaybsamaysaa: in loo soo dedejiyo isla markaas la siiyo, in loo dib dhigo qiyaamo miisaan xasanaatihi la yeelo, wa imaa dembi uu galay oo shar soo socotay looga xijaabo. Saddexdaas ka bixi mayso. Asxaabta rasuulka waxay dhaheen, idan nuksir, ducadaan badinaynaa maadaama ay ducada dhulka u dhacaynin. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, Allahu akthar, Allah ayaa ka badan. Haddaad caawa habeen iimaana ducaysatid, Allah wuu ka aqbalaya, laakiin adaan awoodin. Mar ducayso, mar salaad duko, mar mataqaanaa shaqayso, mar seexo, mar dadka la sheekayso, saaca wa saaca ku soco, adaan awoodinin. Marka sidaa darteed adduunyadan aan sidaan noo gashay oo na baabi'isay, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, ina Allaha yucdi dunya man yuxib waman laa yuxib walaa yucti diina ilaa man yuxib. Adduunyo wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay, qofuu jeclayn wuu siiyaa, laakiin aakhiro ma siiyo iyo diin ilaa qofuu jecel yahay maahane. Waxaa inoogu filan ninkii haddaan xakumay mataqaanaa iska lahaa maaragtay smiidka la dhihi jiray Mombasa Cement, dadkii jeclaayo daba ordaayo wax sii jira ka daba oynayo ayaa hortooda mataqaana lagu gubay. Waxaasoo adduunya majuusigaas maaragtay dabka caabudaya ayaa la siiyey. Marka adduunye qiimo in lahayna daliil u tahay. Kii masaajidka habeen imaanay joogeen waxaa laga yaabaa saaki wuxuu ku qaday inuu haysanin. Taasina qudwa xasana waxaa inoogu ah Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam, sayidulbashar, maaragtay midka basharka oo dhan sayidkeeda ahaa, khayru khalqi illaahi. Maalinkuu dhimanayay dayn ayaa lagu lahaa. Marka adduunya macna ma lahan, taas ogaada. Dad aan ehel u ahayn waa la siin karaa, taas Allay u taallaa. Qof ehel u ahayn waa la siin karaa. In Allaha yucdi dunyaa man yuxib waman laa yuxib walaa yucti diina ilaa man yuxib. Ilaahay diinta hana siiya aan leenahay, adduunyada iyada ayaa daba socotay. Sidaa darteed Nabiga sal ly slam wuxuu kusoo qatimay xadiidkaas oo yidhi, qofkii adduunyo hamigiisa noqoto oo waxa mataqaanaa oo ka daba ordaaya ay noqoto adduunyo, qalbigiisa iyo caqligiisa isugu geeya, jacala Allahu alfaqra bayna caynay, faqriga halkan u saara. Ilaa meesha laga qoyo gacanta iyo jaabka ma aha, ogaada, waa qalbiga. Meesha waxa laga bixiyo waa qalbiga ee mataqaana gacanta ma aha. Qalbiga markuu amro ayuu mataqaana gacanta wax bixisaa. Ilaa gacanta waxaa dhici karta xataa gacan kale inaad ilmahaada iyo waardiyahaada iyo ninka sekreteerka ku ah tiraahdo waxa la bixiyo, laakiin meesha laga bixiyo waa halkan. Qofkii marka adduunyada qalbigiisa iskugu geeyo, halkan ee faqriga loo yeelaa yidhi. Walam ta'tihi min addunya ilaa maa kutib, adduunyana ma imaanayso ilaa intii looga qoray ma ahane. Haddaa hani loo qoran waa hani, faqiirtaa loo qora faqiir, waa kaasa saasuu ku soconaya. Laakiin waxaa ka fadli badan midka qalbigiisa aakhiro yeelay. Qofkii niyadiisa aakhiro yeelay, wuxuu yidhi, jacala Allaahu ghinaahu fii qalbi, qalbiga ayaa loo waasiciyaa, waa loo qaninimada loo geliyaa. Waata Nabiga sal ly slam ku ducayso yidhi, allahuma inni asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Hadi alghinaa laysa ghina almaal, walaakin hiya ghina nafs. Nafsadda mataqaana qofka ka deeqtoonaado ayaa maaragtay la yidhaha haninimo mid weyn waa midaas. Markaasuu wuxuu yidhi, waatathu dunyaa wahiya raaqima, adduunye ayaa u timaado iyadoo san dulaysan. Taasina kudayasho waxaa inoogu filan asxaabu rasuulilaahi sala Allahu aleyh wasalam. Adduunyadan 50 sanay ku qabsadeen. Maalintii marka adduunyada dadkii aasaasay oo jihaadkii waqti la galaayo, Muscab ibn Cumayr ridwaanullaahi calayha ka mid ahaa. Maalintii ghaswatu Uxud lagu dilay, waxaa la waayay kafin ku filan. Laba go' ayuu watay, go' walaalkiisuu siiyey, kii kaloo soo haray ayaa lagu kafaniyey. Marka saxaabta waxay dhaheen, haddaa wejiga ka saarnaan lugihi ayaa muuqda, wejiga haddaa saar wejiga, lugaha haddaa saarna wejiga ayaa muuqda. Kabacdi wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa wejiga ka saara, qaybta kalena caws saara. Dadkii saaxiibadiisa ahaa kunuusu Kisra walqaysaray qabsadeen ee Madiina lagu qaybsaday. Waatathu dunyaa wahiya raaqima. Adduunyada qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ku xiro, sidaasa iyadoo sandulaysan ay u imaanaysaa huwe Nabiga sal Allahu alay wasalam. Marka qalbiga inaga in hagaajino, Ilaahay noo hagaajino aan barino. Marka walaalayaal, waxaan kusoo khatimaynaa ducaadkan. Annaga waxaan aad xoog u saarnay shay maaragtay noola kafaalo qaaday oo ah maa taqaanaa, maa min daabatin ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin.
Shay mataqaan noola kafaalo qaaday, qof dhimanayo ma jiro, nafsadiisa adduunyada ka baxaya ma jiro asoo Ilaahay wuxuu u qoray aan dhamaysanan. Shaygii noola annaga noola tala saaray oo ah inaan cibaadaysano ayaan ka tagnay. Marka ilaa cidkuu kafaalo qaaday salaad cidkuu dukanay maanta ma lahan. Haddaad ka tagta arag salaadaa tahay, cadaabaa ku mutaysanaysaa. Maaragtay, sidaas bar waalidiinka haddaad ka tagtay, caaqil waalidiinaa tahay, cid ku kafaalo qaada ma laha. Laakiin waxaad cuni lahayd way ku imaanayaan, siday kugu imaadaan kugu imaadaan. Taasaa marka waxay keentay inaan maaragtay u dagaalano, isku baabi'ino, jaah iyo kursi ku raadino, wax ku raadino, ummaddii ku tumanno, xuquuqdooda ku tumanno, halkaas aan ka baxno oo markaas aakhira la'aan ina dhigto ayaan maaragtay ay noqotay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay hana oofsado asagoo raalli naga ah. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu nagu sugo mataqaanaa daacadiisa inuu nagu sugo. Hada wsala allahu wasalam cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalam. اللهم صل على عبدك ورسولك نبينا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اقسم لنا ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا.